Wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta koowaad ee wararkeena iyo akhbaar biljumla. Wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ayaan ku eegi doonaa, iyadoo waxyaaba badan aan kusoo qaadan doono xubinta koowaad ee wararkeena. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararka oo dhammaystiran. Haddii aad ku cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay, Holandeeska Robin van Persie ayaa isagu markii ugu horreysay ka hadlay sababtii uga tegay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, islamarkaana u doortay inuu ku biro Manchester United, waqti isagu fursad uu u haystay inuu u ciyaaro kooxda kubadda cagta Bianconeri Sayidatul Cajuuz. Haddaba Van Persie oo isagu markaasi mid ka mid a barnaamijyada Holland ayaa isagu la hadlayay, waxa uu isagu sheegay in naadiga kubadda cagta Arsenal uusan ka dareemin marka la eego in ay ku jirto mustawe ay ku tartamayso. Taasina waxay ka dambeysay guddoomiyaha Arsenal markii isagu u sheegay in xaaladda dhaqaale ee kooxdu aysan wanaagsanayn. Wuxuu yidhi: "Waxaan dareemay halkan koob inaan ku guulaysanayn, sidaas daraaddeed Juventus ayaa la heshiiyey weliba qaab dhammaystiran." Laakiin guddoomiyihii kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa waqti dambe gaashaanka u daruuray, islamarkaana diiday weliba elbiriqsigii ugu dambeeyey. Waxaan u sheegay, buu yidhi, Arsenal in markaa naadiga Man City weliba naadiga kale Manchester United labaduba ay doonayaan, laakiin naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa la leeyahay mar dambe waan ogolaaday, ugu dambeyn saa ayaana ugu doortay, buu leeyahay. Weliba xitaa waan ogaa, buu yidhi, in arrin xasaasi ay noqonayso marka la eego jamaahiirta kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal in Manchester United. Dadweynaha reer Talyaani ayaa si weyn uga murugsan geerida mid ka mid ah haliyadoodii kadib markii koobka dunida uu u qaaday, waana ninka Paolo Rossi oo 1982-kii bulshada reer Talyaani ay ku xusuusanayaan. Laacibkii hore ee xulka qaranka wadanka Talyaaniga ayaa ku geeriyooday da-da 64 sano isagoo jira, waxaana tani ay ka dambeysay markii isagu xanuun uu isagu soo wajahay. Weliba xitaa ilaa hadda lama shaacin sababta dhabta ka dambeysa ee ninkan uu geeriyooday. Paolo Rossi ayaa lagu xasuustaa markaasi goollo qurux badan iyo weliba kuwata fara badan uu isagu u dhaliyay wadankiisa. 1982-kii ayuuna xulkiisa qaranka wadanka Talyaaniga isagu markaasi ka caawiyey. Gabadha markaasi isagu qabi jiray ayaa waxay soo bandhigtay geerida ninkan, islamarkaana baraha bulshada ayay ku daabacday, waxaana ay sheegtay haliigeeda markaasi reer Talyaani iyo weliba saygeeduba inuu geeriyooday. Islamarkaana ninkan taariikh weyn ayuu la sameeyey, kooxa dhowra wadanka Talyaaniga ayuu u ciyaaray, xitaa nadiga Vicenza, Juventus, AC Milan iyo kuwo kale ayuu isaga dambeeyo. Weliba geeridiisu waxaa la shaaciyey ninkan inay ahayd mid xanuun badan, islamarkaana dadweynaha reer Talyaani dhammaantood ay ka murugoonayaan. Waryaanka koowaad ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninka markaasi Antoine Griezmann, ninka cajiibka, ayaa waxa uu isagu sheegay kooxda kubadda cagta Blaugrana wiilka u ciyaara in shirkadda Huawei uu isagu heshiis kula jiray gebi ahaanba markaasi uu isagu kansalay. Shirkadan electroniga soo saartay islamarkaana horumarisa barnaamijyada ayaa waxaa la sheegayaa in sabab ay u ahayd in heshiiska Griezmann uu kala baxo ay ahayd maadaama muslimiinta Igor ee dalka Shiinaha dhibaatooyin markaas ay ku hayaan ama xitaa dhibaatooyin loo geystay shirkadda ay ku lug leedahay. Shirkadan caanka ee islamarkaana horumarisa barnaamijyada weliba waxaa la tilmaamayaa dowladda dalkaasi Shiinaha in markaa xiriir mugweyn ay leedahay, islamarkaana dowladuba ay markaa saameynta xoogan ku leedahay marka la eego shirkadaha kale. Griezmann ayaa bartiisa soo dhigay isagu inuusan si weyn ugu faraxsanayn eedeymaha loo jeedinayo shirkadda Huawei, waxaana uu sheegay in go-aankan isagu uu qaatay sidii bulshada u difaaci lahaa. Sidaas daraaddeed waa muhiim, buu yidhi, xuquuqda bulshada caalamka iyo weliba haweenweynaha in markaasi la ixtiraamo. Sidaasi daraaddeed Griezmann ayaa isagu wuxuu sheegay in gebi ahaanba shirkadaas uu kala laabtay. Saadaalin laga bixiyey koobkii UEFA Champions League sida la isugu aadi karo ayaa laga naxsaday kooxaha Chelsea iyo weliba Barcelona kadib markii iyagu la isu beegay wareegga 16-ka koobkii UEFA Champions League. Sanadka wuxuu noqon doonaa mid ka xiisa badan marka la eego sanadihii hore. Blues ayaa wajihi doonta markaasi koox kusoo baxday kaalinta labaad kadib markii iyadoo ay kusoo baxday kaalinta koowaad. Frank Lampard ayaan jeclaysan doonin marka inuu ku haro wareega guruubyada kadib markii kooxda loo hubeeyey, islamarkaana lacaga culus la geliyey, isla waxaana laga doonayaa kooxda in meel dheer uu gaarsiiyo. Weliba naadiga kubadda cagta ee Barcelona guuldaradii ugu dambeysay ee 3-0 waxay ka yeeshay in kaalinta labaad ay kusoo baxaan. Haddaba waa lasii saadaaliyey oo waxaa la yidhi waa la isku beegmi karayaa. Sevilla iyo Man City ayaa la saadaaliyay inay isku beegmi karaan, Lazio Real Madrid, Atletico Madrid iyo Borussia Dortmund, Atalanta iyo weliba naadiga Bayern Munich, Borussia Mönchengladbach iyo weliba naadiga kale Juventus, lagu daray naadiga Leipzig.
Iyo weliba Liverpool, Barcelona iyo Chelsea, PSG iyo Porto. Sidaas ayaana markaasi loo saadaalin karayaa in la isugu dhici karayo. Marka waxaa leeyahay saas bay noqon karaysaa. Cavani ayaa isagu wuxuu sheegay naadiga kubadda cagta Napoli daraaddeed inuu isaga diiday dalabyo waaweyn oo uga yimid kooxaha reer Talyaani. Ninkan uu hadda uu ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa isagu wuxuu sheegay dalabyo waali inuu ka helay kooxa dhowra, haddii ay noqon lahayn kooxda kubadda cagta Nerazzurri, Inter Milan iyo weliba midda kale Juventus. Ninkan uu taariikh la sameeyey kooxda kubadda cagta Napolieska ayaa 2013-kii ugu biiray kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain heshiis, waxaana uu isagu iska diiday koox kale oo markaasi Talyaani inuu ku biro. Shabakada Mundo Napoli oo isagu la hadlayay waxa uu sheegay: "Waxaan uga mahad celinaya wax kasta oo ay siiyeen, iyaga daraadood iyo sababtooda ayaan u diiday," buu yidhi, naadiye Talyaaniya. Juventus in badan bay isoo wacday, si lamid ah naadiga kubadda cagta Inter Milan. Sidaas daraaddeed ma awoodin, buu yidhi, naadi kale oo Talyaani ah. Wax walba waxaan uga fakaraya albariiqsiyadii quruxda badnaa ee Napoli aan la qaatay, buu yidhi. Sidaas daraaddeed Napoli waan uga mahad celinayaa, islamarkaana aad buu u amanayaa. Ninka Neymar Junior ayaa isagu wuxuu ku biray liis gaar oo ah xidigaha koobkii UEFA Champions League, weliba xitaa ragga ugu goolasha badan marka la eego hat-trickgada, ragga ugu badan ee hat-trick ka dhaliyay Champions League ayaa isagu noqonaya markaasi liis cajiib oo isagu qeyb ka noqonaya. Sideed markaasi hat-trick Cristiano Ronaldo ayaa Champions League ka dhaliyay, Lionel sideed buu ka dhaliyay, ku darso Lewandowski saddex buu ka dhaliyay, Gomez saddex buu ka dhaliyay, ninka Inzaghi saddex buu ka dhaliyay, Luis Adriano saddex buu ka dhaliyay, Neymarna saddex hat-trick buu isagu ka dhaliyay. Sidaas buu isagu markaa liiska quruxda badan ku galayaa ninka cajiibka Neymar Junior. Haddaba warbaahinta Marca wadanka Spain ayaa waxay soo bandhigaysaa qaabkii u dhiirigeliyay Zinedine Zidane xidigaha kooxda kubadda cagta Madrid si ay iyagu ugu gudbaan wareega xiga, iyo weliba markii ay gudbeen kadib marka wixii uu ku yidhi. Shabakada Marca wadanka Spain ayaa waxay tilmaamaysaa in Zizou isagu ka dalbaday in aan si weyn loogu dabaaldegin marka la eego xitaa haddii ay guulaystaan. Wuxuu yidhi: "Haddii wareega 16-ka aad markaa u gudubtaan, yaan loo dabaaldegin," buu yidhi, sababtoo ah wuxuu yidhi farxad ayaan laga badbadin iyo weliba xitaa hadallada ciyaarta kadib. Sidaas daraaddeed qolka labiska waajib, buu yidhi, la raaco wixii markaasi lagu soo tashto. Wuxuu yidhi marka ugu horeysa waxay ahayd marka in aan guulaysano, isla markaana wixii markaasi aan sameynay waxay ahayd, buu yidhi, waxaan la filaynin oo markaas iyagu ah, laakiin hadafkeenu wuxuu ahaa diiradda inaan saarno garoonka gudihiisa, horyaalka iyo weliba kulamada kale ee koobka UEFA Champions League ilaa iyo February. Marka in la dabaaldego, la yidhaahdo waan badinay, waan yeelnay oo waa sameynay, waxaase la iska hilmaamo, buu Zizou yidhi baa laleeyahay, isla markaana xidigiisu ku yidhi. 55 xidig ayaa musharaxiin u noqday shaxda caanka ah ee FIFA Pro. Waa shaxdii markaasi ninka Ibrahimovic iyo rag kale si weyn uga soo horjeedeeno. Haddaba goolhayaasha rag fara badan baa laga soo xushay: Alisson Becker oo Liverpool, Courtois Real Madrid, De Gea oo Manchester United, Gianluigi Buffon oo Milan, Ederson Moraes oo Man City, ninka Hugo Lloris oo Tottenham, Keylor Navas oo Paris Saint-Germain, Manuel Neuer oo Bayern, Jan Oblak oo Atletico iyo Stegen oo Barcelona. Sidoo kale difaacyada waxaa kamid ah rag caano liiskan ku jira, waxaa kamid ah David Alaba, Jordi Alba, Alderweireld, Arnold, Alves, Boateng, Davies, Van Dijk, Koulibaly, Matthijs de Ligt, Marcelo, Ramos, Robertson iyo weliba Silva, lagu daray Varane. Qadka dhexe rag fara badan baa ku jira: Thiago Alcantara oo Bayern, Dele Alli, Busquets, lagu daray markaasi xidiga Casemiro, Philippe Coutinho, De Bruyne, Bruno Fernandes, Goretzka, Henderson, Frenkie de Jong, Kante iyo weliba Toni Kroos, Joshua Kimmich iyo weliba Luka Modric iyo ninka kale ee Thomas Muller. Ima weeryahanada rag fara badan baa ku jira, waa main ninka Maxamed Salah, Cristiano Ronaldo, Neymar Junior, Messi, Mbappe, Sadio Mane, Lewandowski, Harry Kane, Zlatan, Erling Haaland, Gnabry iyo weliba Karim Benzema, lagu daray Aubameyang iyo weliba Sergio Kun Aguero. Raggu waxay weerarada markaa cajiibka liiskan loo soo xushay. Xubinta koowaad ee wararkeena waa naga intaa.